Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad xiliyadan oo kale uga barateen telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa idin diyaara. Anigoo Shukur Maxamed Farax ayaana warka idiin soo gudbin doona haddii aan la yiraahdo. Qodobada ugu doorka roon ee aanu warka idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay Garowe. Sodcaal ayuu ugu maqnaa dalka Etoobiya. Madaxweyne Gaas ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka guud ahaanba Puntland iyo qaraxii ka dhacay Garowe iyo dhacdo la xiriirtay ciidamo eedeysane kala baxay xabsiga magaalada Garowe. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu kala qayb galay boqolaal dadweyne ah magaalada Hargeysa, roobdoon ay halkaasi ku oogeen. Laba kulan oo soo kala horjeeda, midna lagu taageerayey, midna lagu diidanaa dhismaha baarlamaanka maamulka Jubba, ayaa waxay ka kala dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Xaflad sagootin ah ayaa waxaa loo sameeyey isna ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisale ayaan idiin soo wadnaaye, qadar xayeysiisa aan ku wada sugno.